Ummad dhan, khalqi dhan, dowlad waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama. Hadda airportkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in airportkaan hoteelo ka dhex dhisano maalin dhow iyo guryo. Sidaas marka ma sax ba? Qofku wax kastuu haysto, si kastuu u nool yahay, hadduusan mar nabadgelyo haysanin, nolosha uma dhadhanto. Ilaa la gaadho inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Waxaan u mahad celinayaa beesha sharafta leh ee maanta kulankan qiimaha badan ee soo dhoweynta noo samaysay. Wax kale oon hadda ku ammaano, waxaa iila fiicnaaday inay intay ayagu sheegeen un anna aan soo celiyo oon idhaahno: mahad waxaa le Mowlahay, mudnaanna beesha Mundulood. Soo dhoweyntan waxaan u qaadanayaa Soomaali jacayl, waxaan u qaadanayaa dowlad jacayl, waxaan u qaadanayaa horumar jacayl, waxaan u qaadanayaa amni jacayl, waxaan u qaadanayaa in midnimo jacayl. Intaba way tahay. Cinwaankeedu waa beel, laakiin waa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Qof kastoo Soomaaliya haddii la weydiiyo, la yidhahdo maxaa kuu daran, dhibaatada ugu weyn ee ku haysata maxay tahay? Amniguu dhihi. Amni baa haysta. Horeyna waa loo sheegay oo waxaa la yidhi rag gogashii waa amni, waa nabadgelyo. Qofku wax kastuu haysto, si kastuu u nool yahay, hadduusan mar nabadgelyo haysanin, nolosha uma dhadhanto, nolol kharaar buu ku nool yahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay amniga inaan wax iska weydiino. Arrinta amniga markaa laga hadlo, magaaladan caasimadda Soomaaliya wey, ummadda Soomaaliyeed iyadaa indhow ah, iyaday fiirsadaan, ayadaa aas-aas u ah Soomaalinimadu iyo dareenka Soomaalinimada halkan yaalla. Kadibna halkan uu ka faafaa oo uu gobollada ka aadaa. Magaalada waan kusoo noolaan jirnay, waan soo joognay, dadkii aan kasoo wada shaqaynay oo dhan oo gabdhihii hadda halkan joogay ay kow ka yihiin, muddada dheer waddankaan usoo halgamay way joogaan, odayaashii way joogaan, intii kale ee ka shaqayn jirtayna waa joogaan. Maanta halkan way ku dhan yihiin. Mar walba waxaan dhihi jiray amniga ayaa daran. Waxaan u baahannahay siyaabihii loo xallin jiray waan aragnay. Siyaabahaas ma dadkaan ku qancin mise farsamo xumo kale ayna haysay? Wixii la rabay waxba ha la qabtay, waxbaa la qabtay dabcan, laakiin meeshii la rabay amnigu ma gaarsiisna. Waxaan rabaa inaan ka bilowno inaan qanacno horta. Qofku hadduusan qancin go'aan ma gaaro. Aniga waxaan qabaa inay marka koowaad ay tahay dhibaatadayna haysata malaha weli inaynaan qancin, oo ah aan aaminsannahay ayadoy amni la'aani jirto ayaa haddana nolol kala jiri kartaa. Haddaadan aaminsannahay amni la'aan jirtaan dowlad dhisan karnaa, oo sidaa hadda nahay ee amni la'aantu tahay ayaan dowlad dhisan karnaa, waxaan aaminsanahay inaan wax inaga qaldan yihiin. Dowladda markaynu inagu afkeennu waa isku ammaane, hoos markaynu isula hadalno, dowladdu waxay ka shaqaysaa intan oo dhan oo hadda halkan fadhisa. Haddaan dhaho xaggee degantihiin, jidka wadnaha wixii xaggaa ka ah in yar baa laga yaaba inay gacanta taagto. Waana ogtihiin jidka wadnaha xaggaa wixii ka ah inay guryuhu raqiis ka yihiin. Waa ogtihiin inay khudaarta u dhow yihiin. Waad ogtihiin inay noloshuba xaggii mar kasta oo loo sii socdo labada shabeel, mar kastaoo nolosha iyo khudaartii loo sii dhawaaday ahay. Laakiin waxaad mooddaa inaan baddii kusoo ururnay oo kalluunkii inoo soo haray, oo wixii kaloo dhan waxaa weeye waa laysa soo kubaareeyey baa la dhihi jiray, waa laysa soo kub.
Kulligeen waan is soo kubaarayn, dhinacan baa laynoo soo waday. Marka ummad dhan, khalqi dhan, dowlad oo waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama iyo wixii xaggan ka soo ah iyo kolba xaafadaynaas. Hadda airportkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in airportkaan hoteella ka dhex dhisano maalin dhow iyo guryo. Berrigii baan ka soo qaxnay, xaggaan usii soconnaa. Sidaas marka ma sax baa? Waxay la tahay sidaas sax maaha. Amniga marka magaaladiina waa amni, ogow, dagaallo waaweyn kama socdaan, ciidamo meel fadhiyo oo jira ma jiraan, waa amni. Marka waxaan u baahan nahay amniga noocaasa saan u xallin lahay inaan u baahannahay. Waxaan anigu rabaa inaan sheego magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan isugu nimaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabar u baahan tahay. Sidee u ahay taas? Gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay, askarigu dee qori buu wataa, waxaaba laga yaabaa hadduu maanta o dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowba arag, laakiin cadowgu gurigu ku jiraa, guriga ma gelayo, guriga gabadh baa la joogta ninkan. Waxaan rabnaa inay gabadhu guriga ka saarto ilaa la gaadho inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Wax kasta haddaan samayno, aan hadeertan ciidamo u dirno oon xajaar aan dhahno dir booliiska magaalada dhinaca kale uga dhex bax, ciyaal weero meelaha uu ku caydhcaydhsan karaa, laakiin cadowga xaqiiqiga ah ma arkayo. Cadowga xaqiiqiga guryuhu ku jiraa. Waxaan rabaa in cadowga guryaha laga soo saaro oo runta aan isu sheegno, dadka Soomaaliyeed way og yihiin cadowga guryaha inuu ku jiro, way og yihiin. Marka guryaha ka soo saara. Haddaad guriga waakuu ku jiraa aad dhahdo, guriga wuu ku jiraa haddaad dhahdo, waa laga soo saaray, dowladdu way ka soo saaraysaa. Laakiin dee gurigaagu xurmad buu leeyahay, adoo sharaf laa dhex degan, cadowga kuu dhex jiifa, adun baa og. Askariga marka baahida aan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh oo iimaan leh oo waddan rabta oo dal jecel oo dhahda cadowgii halkan uu ku jiraa. Marka waa in taas horta aan ka shaqeyno. Waxaan u baahan nahay cadow in loo midoobo maahaane aan cidna keligeeda waxba ka qabanayn baa jira. Sidaa darteed waa inaan u midownaa. Culimmadu waa inay hadlaan oy bulshada la hadlaan. Ganacsatadu waa inay diyaargaroobaan oo cadow waa in la iska qabto loo diyaargaroobo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waa in ay diyaargaroobaan oy dagaal u diyaargaroobaan, dalka si loo xoreyn lahaa ay u diyaargaroobaan. Dhallinyaradu waa inay diyaargaroodo. Askariga Soomaaliga ee dagaalamaya waa inuu ogaado in uu haysto taageero, inuu haysto bulshadiisa ka haysto. Waa in lala daba alalaasaa, waa in biyo laga daba wadaa, waa in bur iyo buskut loo sameeya oo laga daba wado. Laakiin haddii uu keligiis noqdo oo idhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun sheekadu hadday tahay, dee intuu soo marmaro oo wixii kusoo dhaca kusoo dhaca buu iska soo noqon asagana. Kadibna fadhida waa rabteedii, dowladdanina halkan bay 4ta sane kaga dhammaan, ta kalena way kaga dhammaan, ta kalena way kaga dhammaan, saani baan ku jiraynaa. Sanad kastana waxaan dhahaynaa dadkeennii gurmad bay u baahan yihiin, beerihii baan falan laanahay, cadow baa haysta, kuma jiri karra sidan. Waxaan u baahan nahay nabadgelyada, walaalayaal, inaan si dhaba uga qayb qaadano. Taasayna ka bilaabanaysaa. Marka innagaa isu hayna, ilaan amni la'aan waxba lama qaban karo. Miithaalkaas in fara badanaa sheegaaye, Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitr meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay, waana la dhaafin la'yahay. Amni dartiis baa loo dhaafin la'yahay. Dowladdii naga caawinaysay mashruucaas laba jeer buu dhacay, waa la cusboonaysay, waa dhacay, waa la cusboonaysay.
Haddeertaan waxay qarka u saaran yihiin inay dhahaan, "War Jowhar ma gaadhsiin karnee, caasimadda aan idinku soo celin." Jowharna waa la gaadhsiin laaya. Reerka halkan marti qaaday keligiisaa ku filan halkan iyo Jowhar, oo xataa askar u baahnayn. Marka waxay daliil u tahay horumar lama samayn karo amni la'aan, cid samayn karta ma laha. Marka si dalka jidad loogu dhiso oo buundooyinka loogu dhiso oo kaabayaasha dhaqaalaha loogu dhiso oo waxbarashadii wax looga qabto oo isbitaallo loo dhiso oo aan waxu qabsanon caalamka ula simano qayrkan aan ula tartanno, waxaan u baahannahay nabadgelyada inaan sugnaan u baahannahay. Marka intaa aan sheegaya waa ila fahmaysaan, laakiin ummadaha mararka qaarkood sibaa loo yar nasakhaa. Waxaa dhici karta inaan si u nasakhannahay. Marka tawbay ka bilaabataa. Markay qofku Ilaahay u toobad keena ayuu dib maskaxda iyo caqliga ugu soo noqdaa. Marka caqligeenna ansaxno, suurtagal maaha. Horeyna waan u sheegay, Jawhar inaan diyaarad u raacno, deedna diyaarad maahaane baabuur ba inaan raaci karin, wax suurtagala maaha. Marka caqligu ha inoo soo noqdo, aynu amniga ka shaqayno, walaalayaal.